Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Altarjiix tacriifuhu wa taqwiyatu axadi altarafayni almutacaaridayni. Tarjiixa ayaa halkan lagaga hadlaya ama lagu baxsinaya. Tacriifka tarjiixu, yacni waxa lagu sharxaye lagu qeexayaa, huwa taqwiyatu axadi atarafayni, labada daraf mid ka mida in la xoojiyaa la yidhaahdaa, labada dacal mid ka mida in la xoojiyaa la yidhaahdaa. Almutacaaridayni, labadaa daraf ama labadaa dacal oo iska hor imanaayo. Fa yuqaddamu bisababihi calaa hayrih. Fa yaquumu baa qoran, laakiin waxaan filayaa sida saxan inay tahay fa yuqaddamu. Fa yuqaddamu waa la hormarinayaa, bisababihi tarjiixa sababtiisaa lagu hormarinayaa, calaa hayrihi waxa kale ayaa laga qadimayaa oo laga hormarinaya. Dariiqu tarjiixi waxaynu soo marray baabkii hore ee ku saabsanaa tartiibu aladilla wa tarjiixu bacdiha calaa bacdin. Marka macno guud baynu soo aragnay oo ku saabsan inay dhici karto adilada in la kala arjaxo. Dariiqyada haddaba lagu kala arjaxaayo baa halkan lagaga hadlaya. Tacriifka tarjiixa lagu hormaray oo ay mashaayikhdu marka hore sheegeen. Tarjiixa macnihiisu waxa weeye adiladii iscaariday ayaa mid ka mida la xoojinayaa, markaasaa laga hormarinayaa oo xoojintaa daraaddeed iyo tarjiixa daraaddiis ayaa waxa kale laga qadimaya oo laga hormarinaya. Yacni isagii baa lagu camalfalayaa, kii kale ee khilaafsanana waa laga tegaya. Tarjiixna waxaa loo dhaqaaqaa marka jamci suuro geli waayo, naskhina suuro geli waayo. Ee inta markaa jamci suuragel yahay wax kale looma kaco. Jamci markuu suuro geli waayona taariikhdaa la baadhaa, naskhi inuu suuragal yaha la eegaa. Haddii taariikhdii la waayo markaana tarjiix baa loo kacaa. Asbaabaha wax lagu kala arjaxaa waa badan tahay, waxyaalo badan baa tarjiixaadka wax lagu kala arjaxaa. Bal hadda wax ka mida laynoo tusaalaynaya. Dariiqu tarjiixi, waddada tarjiixa iyo arjaxaadda waddadeeda baa halkanna lagaga hadlaya. Waatarjiixu ima an yakuuna can tariiqi asanadi, arjaxaadda wax la arjaxaa ama waa inay ka xasishaa xagga markaa waddada markaa sanadka waa inay ka xasishaa, oo asaaniiddii baa qaarkeed la arjaxayaa oo qaarka kale laga arjaxaya. Aw can tariiqi almatni, ama waxay ka xasishaa waddada matniga oo matniyadii baa la kala arjaxaya. Aw liamrin khaarijin canhuma, ama arrin labadaba ka baxsan dariiqa matniga iyo dariiqa sanadka baa wax lagu kala arjaxaa. Awalan altarjiixu can tariiqi asanad, wuxuu marka hore ku hormarayaan mashaayikhdu arjaxaadda wax lagu kala arjaxo oo lagu kala quweeyo waddada sanadka, oo labadii xadiis xagga sanadka inay kala xoog badan yihiin tarjiixu uu ku yimaado. Kow, yuqaddamu waa la hormariyaa alakharu ruwaatan, xadiiskii ruwaadda badnaa ee raawiye fara badani soo wariyeen, cala alaqalli kii ruwaadda yaraa baa laga hormarinaya. Labadan la kala arjaxayaa waa laba labaduba sugan, ila saxiix iyo daciif lama kala arjaxo oo way iscaarideen lama yidhaahdee, daciifka marka horeba waa laga tegayaa, saxiixana waa la raacaya ama xasanka. Waa iscaaridayaan la odhan maayo saxiix iyo daciif ama xasan iyo daciif. Waxay noqonaysaa xukunkii xadiiskaas sugan cidi kuma haysato, kan daciifkuna xujo maaha. Laakiin sugnaanshaha markay ka siman yihiin oo labada xadiisba ay sugnaadaan ama labada xadiisba ay wada saxiix noqdaan, kii ruwaadda badnaa iyo kii ruwaadda yaraa oo raawiye fara badan kay soo wariyeen iyo ka raawiye yari soo wariyeen ama hal raawi soo wariyey iyo ka dhowr dariiqoo kala duwan ka yimi, waxaa la hormarinayaa ka dhowrka dariiq ka yimi baa la hormarinaya. Walaclaa sanadan, waxaa la qadimayaa oo la hormarinayaa kii sanadkiisu uu caaliga ahaa oo culuwiga badna, cala alanzali minhu, kii nusuulka ku sugnaaye laga markaa silsiladda sanadka, yacni markaa silsiladda sanadkiisu ay fara badnayd, kaasaa markaa naasil ahay, waa laga hormarinaya. Oo kii caaliga ahaa baa la hormarinaya. Culuwul isnaadka waxaa loo isticmaalaa dabaqaadka sanadka, rijaalka sanadka ku sugan, yacni marka ayaa midna kooban oo yar, oo sida saddex raawaa kala warinaya, oo xadiiskii marka saddexdaa raawi ay kala wariyeen Waxaa la gaadhayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam sidaa iyo sidaa. Mid kalena shan raawi baa kala warinayo isdaba yaalla ama afar raawi. Markaa kaa yacni tabaqaadka sanadka ee isdaba yaallaa ay yar yihiin waxaa la odhanayaa waa caali. Sanadkiisu waa culuwul isnaad baa ku sugan oo sanadkiisa caali ah oo korreeya. Kan ruwaadda badani ay isdaba taallana waxaa la odhanayaa oo qaarkoodba qaarka kale ay ka warinayaanna waa naazil baa la odhanaya. Labadii culuwigu ku sugnaa yacnii ka aclaa ah baa marka isagaa la sii hormarinaya. Waa markay sixada ka siman yihiin baa loo jeedaa. Ama siday markaa laga sheego muxadisiinta qaarkood inay sameeyeen sanad caaliyun inay dooneen iyagaan sixa u eegin. Tan noocaasi waxay yidhahdeen macno male bay yidhahdeen. Ee culuwigu wuxuu wax tarayaa waxay noqonaysaa waa marka sixadu raacdo. Ee haddaynay sixadii raacin yacnii kaa saxiixa ah walow 10 raawibaha kala warinayaanbe kaasaa caali ah oo culuwigu wuxuu noqonayaa sixatulisnaadku noqonaya. Laakiin sixadii markay ka sinnaadaan sida dabaqaadka sanadku ay u yar yihiin oo u kooban yihiin bay markaa u sii kala mudanayaan. Tacliil ahaanna waxay ku dhisan tahay dabaqaadkan sanadkee batay ee midba mid kale wax ka warinaayo, mid walba xaggiisa khalal baa ka iman kara, wahmi baa ka iman kara, ilowshiyaa ka iman kara, yacni waxa weeye khata' baa ka dhici kara. Marka ka waxa weeye intaasoo ixtimaal oo qalad ahi ay ka iman karto iyo ka ixtimaalaadku ka kooban yihiin, labada waxa markaysagaa yacni mudan ka ixtimaalaadka markaa ka iman kara ee qaladka ahi uu yar yahay. Saas aawadeed baa la yidhi caaliga ayaa la hormarinay. A'immadii muxadisiinta sheekh ka mida laga soo naqliyey, ma Yaxya ibnu Maciin miyuu ahaa, isagoo sakaraadayaa la maa tashtahi, maxaad doonaysa? Markaasuu yidhi beytun caali. Wuxuu yidhi yacni beytun khaali wa sanadun caali. Waxaan doonayaa buu yidhi guri madhan iyo sanad caaliyaan doonayaa buu. Sanad caaliya iyo guri madhan in la isla helo. Ya oo aan qayle iyo markaysagaa sanqadh iyo waxba lahayn. Yacni xifdiga markaa wax la qaybaayo waxa la fadilaa dee meesha waxa weeye khaaliga ah ayaa markaysagaa la fadilaa in wax lagu qaybo. Marka culuwiga aad bay ugu dadaali jireen. Laba, tuqadamu waa la hormarinayaa riwaayatul adbadi, kii dabdiga badnaa ee al axfadi xifdiga badnaa riwaayadiisaa la hormarinayaa uu soo wariyey. Waxaa loo jeedaa yacni xadiiskuu soo wariyaa la hormarinaya calaa riwaayati daabit alxaafidi, kii daabidka ahaa ee bimacnaa wax qabanaayey ee alxaafidi wax xafidaayey riwaayadiisii ayaa laga hormarinaya. Siday u kala dabdi iyo xifdi badan yihiin baa loo kala qadimayaa. Labadiiba saxiix weeyi, laakiin midna waxaa ku sugan nin aad u xifdi badan baa soo wariyey, ninna markaysaga midna waxaa soo wariyey mid xaafidaa soo wariyey, laakiin kaa kale ka xifdi badan yahay. Ragga qaarkood baa la odhan jiray markaysagaa xifdigoodu waa kal jabal, sida buuroo kaluu la mid ahaaday, ama la yidhaahdaa rag fara badan lagu metelaa inuu xagga xifdiga kala mid yahay. Marka riwaayada ka dabdiga badan ee xifdiga badani u soo wariyaa la qadimaya oo laga hormarinayaa si loogu camal falo, yacnii ka xaafidkaee daabidka ahi riwaayaduu soo wariyey, adbadkaa la raacaya. Saddex, yuqadamu waa la hormarinayaa almusnadu, xadiiskii musnadka ahaa ee bimacnaa marfuuca ahaa ee muttasilka ahaa, cala almursali, kii mursalka ahaa baa laga hormarinaya oo musnadkaa la qaadanaya. Sababtuna waxay tahay yacnii ka musnadka ah ee muttasilka ah waa la ysla oggol yahay in waxa weeye markaa uu xujo noqonayo, laakiin mursalka waa laysku khilaafsan yahay. Oo fuqahada bacdigood haba yidhaahdaan ama fuqahada badankoodu haba yidhaahdaan mursalka waa lagu camal falayaaye, oo khaasatan mursalka taabiciintoo kale waa la qaadanaya ha yidhaahdaanbe oo waa la xujaysanayaaye, laakiin dee layskuma waafaqsana. Bacdi haddaba yidhi baa jira mursalkiiyo musnadka waxaa la hormarinayaa mursalka. Sababtu waxay tahay bay yidhaahdeen, yacnii ruuxan siqada ah ee wax irsaaliyey wuu ku kafaalo qaatay sixada markaa waxawayaan xadiiskani asaxay, laakiin hadduu sanadkii kuu taxay wuxuu kugu ixaaleeyo kugu xawilay sanadka iska eeg buu ku leeyihi ya, laakiin tan kale waa ku damaano qaaday. Markuu yidhaahdo nebigaa sidaa yidhi, ya isagaa ku kafaalo qaaday.
Tacliilkaasay culammada qaarkood marka ay sheegeen. Laakiin calaa kulli xaal sida saxiixahi waa siday mashaayikhdu inoo sheegeen, yuqadamu almusnadu cala almursal. Waa haddiiba lagu socdo mursalku inuu xujo yahay lagu socdo. Laakiin sida saxiixa marka lagu socdo mursalku inaanu xujo ahayn, yacni lagu socdo haddaanu mursal saxaabi ahayn, wuxuu noqonayaa dee ismabay caaridine maxaa la kala qadimaa? Xadiis musnadunbaa masalada ku sugane, musnadkuna ha la raaco. Afar, tuqadamu waa la hormarinayaa riwaayatu saaxibi alqisa. Tuqadamu waa la hormarinayaa riwaayatu saaxibi alqisati, qisada ka u saaxiibka ah riwaayadiisaa la hormarinaya. Waalmubaashiri lahaa, ka baashiraye isaga markaa ficil ahaan arrinka u fuliyey ee ula yimi ayaa riwaayadiisa la hormarinaya cala alajnabiyi canha, kii ka fogaaya ajnabiga ka ahaa baa laga hormarinaya riwaayadu soo wariyey. Wa min amhilati daalika, taa tusaalayaasheeday ka mid ahaatay taqdiimu xadiisi Maymuunata wa Abi Raaficin, xadiiskii Maymuuna iyo Abi Raafic horumarinta la hormarinaayo calaa xadiisi Ibni Cabbaasin laga hormarinayo, kama taqaddama qariiban, sida markaa dhowaanba soo hormartay. Waa inagii darsigii shalay ku marnay oo labada xadiisba aynu aragnay. Li'anna Maymuunata, maxaa yeelay Maymuuna binti Alxaaris ummi almu'miniin radia allaahu canha wa ardaaha, hiya saaxibatu alqisa, qisada yada u saaxiiba, oo waxay tidhi nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu i guursaday annagoo xalaal labadayaduba aanu nahay. Wa Abaa Raaficin, iyo Abaa Raaficna huwa safiiru bayna rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam wa Maymuuna, waa kii u dhexeeyey ee rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam iyo Maymuune ayuu u dhexeeyey, oo yacni arrinka guurka yacni marka uu la socodsiinayo u sheegaayey in nebigu sala allahu aleyh wasalam doonaayo inuu markaa Maymuuno guursado. Abaa Raaficna wuxuu ahaa mawlihii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu ahaa. Marka iyagu waa qisada ciddii baashiraysay oo Abuu Raafic isagaa baashirayey, Maymuunana waa saaxibatu alqisa, waa tii qisada u saaxiibka ahayd wey. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna arrinku maqal buu ku yahay, cid ajnebi ka ayuu ahaayo qisada markaa isagu ka fogaayo kii baashirayey kay ku dhacaysay iyo yacni cidday ku dhacaysayna ma aha, ciddii markaa arrinkaa baashiraysoo ku dhex jirtayna markaa ma aha, maqal ayuu ku yahay. Sababtu waxay tahay taqdiimka saaxibulqisa ee loo hormarinayo riwaayadiisa iyo ka baashiraya, dee isaga ayaa markaa adbad u ah, waayo arrinkiibaa khuseeya. Sababta loo arjaxaya waa saas. Wa kadalika taqdiimu xadiisi Caa'ishata wa Ummi Salamata radia allaahu canhuma, saasoo kale u ahaaday xadiiska Caa'isha horumarinta la hormarinayo wa Ummi Salamata iyo xadiiska Ummi Salama radia allaahu canhuma, labadoodaba Ilaahay raalliha ka noqdeen, fii sixati sawmi man, kii sawmkiisu inuu asaxaayo xadiiskaasi uu ku saabsan yahay. Xadiiska Caa'isha iyo Ummi Salama ee ku sugan kii soonkiisu inuu asaxayo, adrakahu alfajru, uu soo haleelay waagu oo waagii baa u dilaacay, wa huwa junubun, isagoo janaabo qaba. Calaa xadiisi Abi Hurayra, waxaa laga hormarinayaa xadiiska Abi Hurayra bikhilaafi xadiisihima, oo xadiiskooda khilaafsan, yacni xaaluu xadiiska Abi Hurayra ku sugan yahay si xadiiskooda khilaafsan. Lianna Caa'ishata, maxaa yeelay Caaisha iyo wa Umma Salamata iyo Ummi Salamo adraa min Abi Hurayrata fii dalik, waa uga aqoon badan yihiin arrinkaas, Abu Hurayre waa uga aqoon badan yihiin. Lianna ghusla aljanaabati, maxaa yeelay janaabada maydhashada laga maydhanayo, wamaa yushaakiluhu, iyo waxa shabbahaya, min umuuri albeyti, oo umuuraha guriga ka mida, allatii umuurahaasoo yashhadaaniha iyagu ay xaadirayaan labadoodu. Lianna ghusla aljanaabati, maxaa yeelay maydhashada janaabada laga maydhanayo, wamaa yushaakiluhu, iyo waxa shabbahaya, min umuuri albeyti, waxay ka mid ahaadeen umuuraha guriga, allatii umuurahaasoo yashhadaaniha ay xaadirayaan. Wa khayrahumaa, khayrkoodna ciddayaga ka soo hadhayna yagiibu canha, waa ka maqnaanaya oo ma xaadirayaan iyagu. Waxaa loo jeedaa yacni Abu Hurayre iyo saxaabada kale markaysaga arrinay og yihiin ma ahe, zawjaadka rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo Caaisha iyo Ummu Salama ay ka mid yihiin baa u aqoon badan nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka yeeli jiray iyo siduu uga maydhan jiray janaabada. Mas'aladan waxay kaloo mashaayikhdu tusaaleeyeen xadiiska Caaisha iyo Ummu Salama in la hormariyo, oo Caaisha iyo Ummu Salama waxay sheegeen nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood inuu waagu u dillaaci jiray.
Fajru saadiqu inuu dillaaci jiray iyadoo uu janaabo qabo oo aanu janaabadii ka maydhan, dabeedna uu waa beriisan jiray isagoo sooman. Yacni waagu markuu dillaaco dabadeed buu janaabada ka maydhan jiray, markaasuu tukan jiray. Marka soonkiina waxba kama yeeli jirine waa soomi jiray. Janaabadaa weliba uu ka maydhanayaana min hayri ixtilaam bay yidhahdeen. Ixtilaam ma ahayn ee inuu markaa reerkiisa u tegey ayay markaa ku timi, sidaas iyadaa bay yidhahdeen. Marka xadiiska Caaisha iyo Ummu Salama saasay caddaynayaan oo soonkaasi inuu asaxayo ruuxii waagu u dillaacay isagoo janaabo qaba, oo aan la odhanayn maalintaas soon kuma jiro. Marba hadduu waagu kaa soo gaadhay janaabadii adaan ka maydhan, looma jeedo camalkii iyadoo la samaynaayaa waagu dillaacay laga tilmaami maayo oo jimaacii la samaynaayo. Muraadku sidaa maaha, ee waxaa looga jeedaa yacni janaabadu waxay xasishay intii habeenku isku jiray, laakiin maydhashadii laga maydhanayey baan la gaadhin oo aan la samaynin habeenka gudihiisii ee waagii ka soo gaadhay. Ta noocaasa soonkii ma asaxayaa mise ma asaxaayo? Xadiiska Ummu Salama iyo Caaisha wuxuu sheegayaa soonkaasi inuu asaxayo, nebigu soomi jiray oo soonkii arrinkaasi aanu waxba ka yeeli jirin. Xadiis kale haddaba soo arooray, xadiiska Ummu Salama iyo Caa'ishana saxiix buu ku soo arooray. Xadiis kale haddaba soo arooray Imaam Axmed waghayruhu soo wariyeen oo sheegaaya man asbaxa junuban falaa sawma lah. Abu Hurayrana markaysaga markaa xadiiska laga warinaya wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii waa beriistay isagoo janaabo qaba wax soona ma laha. Marka labada xadiis iyomaa marka waxa weeye la qaadanaya, waxay yidhaahdeen yacni mashaayikhdu kitaabka allifay waxaa la hormarinayaa xadiiska Caaisha iyo Ummu Salama la hormarinaya oo inuu soonkaasi asaxayo. Tarjiixaasay sameeyeen. Culamada qaarkood waxay isku dayeen inay jamciyaan. Inagii hore u soo sheegnay jamcigu inuu waajib yahay awalan marka ugu horraysa, waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buu yidhi. Culamada qaar waxay ku jamciyeen man asbaxa junuban falaa sawma lah waxaa looga jeedaa soon kaamilaanu lahayn oo sidii afdalka ahayd ayuu seegay. Kan kalena waxaa laga tilmaamayaa inuu asaxayo soonku. Wejigaa culammada qaarkood baa maray, wejigaa culammada qaarkood baa maray. Culamada qaar oo ku xambaaray yacni khusuusiye iyo markaysagaa ummadda marka waxa weeye midna inuu ummadda khuseeyo, midna inuu khaas nebiga ku yahay, saa ku xambaarayna waa jiraan, laakiin jayid maaha, laysa bijayid, mid fiican maaha. Bacdi kale culammada ka midii waxay ku awileen man asbaxa junuban falaa sawma lah in looga jeedo janaabadu bimacnaa waxa weeye jimaacu inuu xasilaayo oo uu soo gaadhay wakhtiga waa beriga. Taasina waa nooc ta'wiila. Culamada qaarkood waxay mareen jamci ma suuragal aha, laakiin waxay yidhaahdeen xadiiskan baa markaysagaa mansuukh ah, man asbaxa junuban falaa sawma lah, xadiiskan kalena waa naasikh, laakiin taariikh cad bay taasi u baahan tahay inay saa u kala horreeyey. Calaa kulli xaal, haddii la yidhaahdo jamci iyo naskhi, ila naskhiga in taariikh la og yahay baa u shartiye, labada midnaba meesha kuma suuragal aha. Waxaa loo dhaqaaqayaa tarjiix. Walaa shaka inuu arjax yahay xadiiska Caaisha iyo Ummu Salama, awjuh badanoo mutacadidu markaysaga markaa arjax ku yahay. Marka hadda waxaa laga tusaalaynayaa xagga markaa sanadka, dariiqa yani sanadka in lagu kala arjaxo. Dee xadiiska Caaisha iyo Ummu Salama sixo badan oo waxa uu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, kan kalena saxiixaynka kuma soo aroorin. Waa midda kale, weji kale waxaa lagu arjaxayaa zawjaadka rasuulku sala allahu aleyh wasalam wixii janaabo iyo ku saabsan yacni waa u aqoon badan yihiin iyo nebigu siduu ka yeeli jiray. Marka waxaa loo tusaaleeyey tuqaddamu riwaayatu saaxibi alqisati waalmubaashiri laha cala alajnabiyi canha, taana waa loo tusaaliyey. Haaniyan, marka labaad waxaan odhanaynaa altarjiixu can tariiqi almatni, arjaxaadda waddada matniga wax lagu kala arjaxaa ka an yuqaddama annasu, waa in la hormariyo naska ka mas'alada ku cad ee sariixa ku ah cala aldaahiri, ka daahirka ku ah laga hormariyo. Yacni naskii waa sariixo, waa ku cad yahay, wejigaa weji aan ahayn ma aqbali karo. Daahirkuna macno kale waa aqbali kara oo daciifa eh, laakiin macnaha soo degdegaya ee raajixa ah ee miisaanka badan baa saas.
Marka nas iyo daahir hadday iska hor yimaadaan, naskaa la hormarinaya. Waaldaahiru daahirkaa la hormarinaya cala almu'awali, ka mu'awalkaa baa laga hormarinaya. Mu'awalkii wuxuu markaa aqbalayaa macnuu aqbalaya, macno kalena raajix buu ku yaho, waa ku miisaan badan yahi. Macnaha kalena si daciifa oo marjuuxa buu u aqbali karaa. Marka macnaha laguma xambaari karo in qariino loo helo mooyaane. Marka ka daahirka ah baa laga hormarinayaa ka mu'awalka ah. Waa mu'awalkii qariino marka waxa saxiixa aan lahayn, waayo marka horeba in lagu xambaaraa waa qalad. Kan hore waxa weeye la qadimaayo haddaan mu'awalku qariino lahayn, dee waxay noqonaysaa in lagu xambaaraaba qalad bay noqonaysaa. Laakiin waxa weeye waxaa loo jeedaa mid qariino leh oo mu'awalna ah, hadduu daahir caarido, daahirkaa marka waxaweye la qadimaya. Waa kale laba daliil, midna macnuu daahir ku yahay, midna macnaha marka waxa weye ta'wiil buu ugu yimi. Hadday iscaaridaan oo la kulmin kari waayo, labada waxaa xoog badan daahirkaa xoog badan. Waalmu'awalu biqariinatin, kii amaarad lagu awilay oo macnahan waxa loogu fasiray marjuuxa ah, biqariinatin saxiixa, amaarad saxiixa ah, waa la hormarinayaa. Waxaa laga hormarinayaa calaa maa laysat lahu qariina, midaan qariino lahayn, mid kale oo mu'awal ah laakiin qariino aan lahayn, aw lahu ama qariino leh walaakinahaa baatila, ha yeeshee baatil ay tahay qariinadaas, oo in lagu xambaaraa oo lagu awilaa ay tahay markaa mid khalada. Waxaa la hormarinaya markaysa waxa mu'awalka ayaa la hormarinaya. Dariiqa matniga haddii wax lagu kala arjaxaayo asbaabo badan, wax yar bay culammadu ka tusaalanayaan meel walba, laakiin mid walba waxay noqonaysaa ashyaa fara badan baa soo gelaysa. Oo marka xagga laga hadlaayo sanadka in wax lagu kala arjaxo, ashyaa badan bay culammadu geliyaan. Waxay soo geliyaan kii duruqda badnaa waa inoo sheegay, oo kii dariiqyada yaraa iyo kii duruqda badnaa, ka duruqda badan baa la arjaxaya, laakiin ka waa inoo sheegay. Ka waxa weeye taxamulay xadiiska isagoo muslim ah iyo kii isagoo kaafira taxamulay, waxay arjaxayaan kii isagoo muslima taxamulay, ama kii xadduu yacni ku sugnaa, xaddu takliif ku sugnaa markuu taxamulay oo baaliga ahaa, iyo kii aan baaliga ahayne sabinimo ku taxamulay laakiin ku gutay isagoo baaliga. Waxay leeyihiin waxa adbad ah dee kan waxa weeye marka uu taxamulayay lafteeda baaliga ahaa. Xataa riwaayada labkiiyo ka dhadiga waxay leeyihiin waxaa la hormarinayaa ka labka. Waxaa loo eegayaa daabidka wax kasta oo malaha haalib yeeli karaa la eegaya, oo lays odhan karo alleelay kaas ayaa u sii aqoon badan ama u sii dabdi badan ama u sii ogaal badan. Riwaayada faqiiha iyo kaan faqiiha ahayn, ka faqiiha markaysaga la hormarinaya, waayo bacdi baa markaysaga riwaayadaan faqiiha ahayn ka hadlay, kaan faqiih ahayn riwaayadiisa walow fii bacdi alaxyaan haba noqotee qaar baa ka hadlay. Oo kan kale ixtimaal waxaa dhici karta riwaaya bilmacnaa inuu sidaa samee, dabeedna marka uu qaldamo. Marka riwaayat alfaqiih baa laga hormarinaya, riwaayatu hayr alfaqiih ayaa laga hormarinaya. Marka wax fara badan bay baabkaas keenaan oo ay soo gelinayaan, kii xifdiga badnaa, kii cilmiga badnaa, kii waxa weeye markaysaa yani dabdiga badnaa, kii arrinka u dhowaanshaha badnaa, kii tafaasiil ziyaadaha xataa sheegay. Yani waxa weeye taasi laakiin xagga matnigay sii khusaysaa. Xagga marka haddii la eego matniga in wax lagu kala arjaxo, nas iyo daahir markay iscaaridaan naskaa la hormarinaya, waayo daahirka ixtimaal buu leeyahy. Ixtimaalkaasi marjuux haba noqdo, laakiin dee nowcan maa way daciifinaysaayo waxaa ka xoog badan kan sariixa ku ah masalada. Daahirkiiyo mu'awalkiina waxaa la hormarinaya daahirka, daahirkii ayaa la hormarinaya. Mu'awalka laftiisii waa maraatib, qaraa'inta laftoodu waa kala xoog badan yihiin. Mu'awalkii qariinadiisu xoogga badnayd iyo mu'awalkii qariinadiisu aynay xoogga badnayn, mu'awalka qariinadiisu xoogga badantaa la hormarinaya. Matniga waxaa kaloo soo gelaya kii madinnada u ahaa xukunkaas iyo kaan madinnada u ahayn, ama kii waxa weeye cumuumkiisa laysku waafaqsanaa iyo kii cumuumkiisa laysku khilaafsanaa. Cala sabiil misaal, daliil baa wuxuu ku soo arooray ama xadiis sabab, xadiis kalena isagoo sabab ka madhan buu soo arooray. Labaduba waa caam, waana iscaarideen, midna sabab buu leeyahay, midna sabab ma leh. Waxaa la hormarinayaa kaan sababta loo sheegin. Sababta loo hormarinaya waxay tahay, kan sababta loo sheegay wuxuu aqbali karaa, bacdi baa qaba cumuumku lafdigiisa loo qaadan maayo, ee wuxuu noqonayaa bixasabi nawci sababi, khaasatan weliba daliil kale markuu caarido.
Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, jamaahiirtaa qaba, saxiixa ha ahaato, laakiin waxay noqonaysaa dee khilaaf inuu ku jiro cumuumkiisa iyo inaan khilaaf ku jirin cumuumkiisa kala xoog badan. Kaan khilaaf ku jirin cumuumkiisa ayaa xoog badan. Idan waxaa la qadimayaa kii sabab aan loo sheegine caamka ahaa baa laga qadimayaa oo laga hormarinayaa kii sabab loo sheegay. Waxaa la mida naskii soo arooray ama daliilkii soo arooray ee cala sabiil madxi buu u soo arooray, yani waxaa la ammaanayay oo kale markaa mu'miniinta, ama waxaa la dhaleecaynayoo kale cid xumaan la timi, khilaaf baa ku jira. Cala sabiili madxi ama cala sabiili dammi hadduu u yimaado, cumuum ma laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? Shaafici wuxuu leeyahay laga qaadan maayo, laakiin waxay leeyihiin jamaahiirta culammadu waa laga qaadanaya. Wamaa ataa lilmadxi aw lidammi yacummu cinda julli ahli ilcilmi. Jamaahiirtu waxay qabaan in cumuum laga qaadanayo. Saas aawadee aayaddii ku saabsanayd dahabka iyo fidada kuwii khasnadaynaya, aayatu tawba, waxay jamaahiirtu ka deliishadeen waciidka ku soo arooray, waxay ka deliishadeen zakada in laga bixiyo dahabkay dumarku isku qurxinayaan inay waajib tahay. Cala sabiili dammi baynay u soo aroortay. Marka zakaatulxuliyi inay waajib tahay ka deliishadeen jamaahiirta, yacni ama bacdi culamada ka midii ay ka deliishadeen. Shaafici wuxuu leeyahay waxay u timi lidami bay u timi, cumuum markaysagaa laga qaadan maayo, saasuu markaa yidhi. Marka daliil markaa u yimi madxi ama demmi, saxiixu haba ahaato, in cumuum laga qaadanayo iyo mid cumuumkiisu aanu saa u imanay cumuumkiisa la isla ogol yahay, labada waxaa la hormarinaya ka cumuumkiisa la isla ogol yahay, ka madinada markaa mas'alada u ah meesha oo madinatulxukmi buu u yahay. Wa akhdu alaxkaami min madaanniha awlaa min akhdiha laa min madaanniha. Axkaamta in laga qaato meelaha loo filaanka u ah waxay ka awlaysan tahay meelaan loo filaan u ahay in laga qaato. Masalan, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf, waxay ku saabsan tahay labadii hablood ee walaalaha ahaa in guur lagu kulmiyaa inaynay bannaanayn ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Yacni mu'miniinta markii la ammaanayeyna waxaa lagu ammaanay inay xubnahooda taranka ilaalinayaan oo cid walba ka ilaalinayaan mooyaane, yacni dumarkooday qabeen iyo hablihii addoommada ahaa ee marka ay mulkiyeen ee midigyadoodu hanatay, labadaa qole mooyaane cid waloo dhanba waa ka ilaalinayaan. Marka aayadda nisaa, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf, dumarka waxa xaaraanta ah ee aan bannaanayn waxaa u madinno ah mawdicaas, waayo waxaa lagaga warramayey axkaamtaa lagu caddaynaya dumarka markaa sharcan xaaraanta aan bannaanayn. Laakiin tan kale markaysagaa madinnadii uma aha oo madxi mu'miniinta la ammaanaya u soo aroortay. Marka akhdu alaxkaami min madaanniha awlaa min akhdiha laa min madaanniha. Bacdina waxay ka dhigayaan ashyaada matniga inay xaggeeda gelinayaan, bacdina waxay gelinayaan xagga qawaacid in wax lagu kala arjaxo. Marka calaa kulli xaal wax badan baa soo gelaya xagga matniga arjaxaadda wax lagu kala arjaxayo. Haalisan, waxaan odhanaynaa marka saddexaad, altarjiixu liamrin khaarijin canhuma, waa arjaxaadda markaysaga lagu kala arjaxayo arrin ka baxsan sanadka iyo matniga labadaba ka baxsan. Yuqadamu maa tashhadu lahu nusuusun ukhra, waxaa la hormarinayaa waxa nusuus kale u markhaati kacayso, calaa maa lam tashhad lahu, kaynay u markhaati kicin baa laga hormarinaya. Ka axaadiisi takhliisi fi subxi kama taqaddam, sida axaadiista salaadda subax intay madowga tahay in la tukado axaadiista sheegaysa baa laga hormarinaya axaadiista sheegaysa isfaarka, asfiruu bisubxi fa innahu acdamu liujuurikum, waynu soo marray. Marka adilo kale ayaa lagu kala arjaxay, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum ayaa ka mida. Shayga labaad, wa yuqadamu, waa la hormarinayaa alkhabaru annaaqilu can xukmi alasli, khabarka yacni raraya shayga can xukmi alasli, asalka xukunkiisii ka raraya. Waalmuujibi lilcibaadati, iyo ka cibaadada waajibinayaa la hormarinayaa. Masalan, tusaale ahaan baynu tusaalaynaynaaye, cala annaafi laha, ka diidaayaynu ka hormarinay, ka diidaaya ayaynu ka hormarinaynaa, oo kii asalka wax ka naqlinayaa la hormarinaya iyo ka cibaadada waajibinayaa la hormarinaya. Lianna annaafiya jaa'a calaa muqtada alcaqli, waayo kan nafyinaya oo diidaya in asalkii laga naqliyo diidaya, jaa'a calaa muqtada alcaqli, caqligu arrinkuu keensanayey xaaluu waafaqsan yahuu yimi. Waalaakhara muta'akhirun, Ka kalena waa mid ka dembeeyey. Fa kaana kanaasikhi, wuxuu noqonayaa sidii mid nasakhay oo kaleu noqonaya. Mislu xadiisi Busrata wa Abi Hurayra, waa sida xadiiska Busra iyo Abi Hurayra fii naqdi alwuduu'i ee ku saabsanaa weysadu inay burayso bimasi dakar, xubinta taranka in la taabto ay ku burayso. Fa yuqaddamu calaa xadiisi Talqi bni Caliyin, waxaa laga hormarinaya xadiiska Talqi bni Caliy ee sheegaya wahal huwa ilaa badcatu mink, likownihi jaa'a calaa muqtada alasli. Waxaa looga hormarinayaa oo kaa loo hormarinayaa wayse jabka faa'iidaynaya inuu kan Talqi bni Caliyin ku yimi calaa muqtada alasli, asalka markaysagaa wuxuu keensanayey. Asalku waxay ahayd bara'atu dimma, dimmadu inay beri tahay, shaygana intaan sharciga aynay ugu soo aroorin waxaasi waysada inay jebiso, asalku waxay tahay waa inayna jebin, ila asalku waa bara'atu dimme. Caqlan baana la garanayaa in waxa weeye iijaabka cibaado la waajibinayaa inay u baahan tahay yacni daliil sharciya oo soo aroora. Intaan daliilkaasi soo aroorinna shaygaasi waajib ma aha baa la odhanaya. Marka ibaaxa asliya ama bara'a asliya ayaa marka hore lagu sugnaa. Shay kastoo cibaado ah oo sharciga ku soo arooray intaynay soo aroorin ka hor waxay ahayd bara'atu dimma, dimmadu beri bay ka ahayd. Markii sharciga ay ku soo aroortay bay dimmadii ay noqotay mashghuula bitakliif, takliifka mid mashghuula ku ah, saas yada wey. Marka tanna khulaasadeedu waxay tahay yacni annaaqil can xukmi alasli waxaa laga hormarinaya cala almubqi calayh, ka asalka wax ka naqlinaya oo ka raraya xukunkii asalka waa la hormarinayaa oo waxaa laga hormarinayaa kii asalka wax ku baaqi yeelayay. Wa hal huwa ilaa badcatun minka wuxuu faa'iidaynayaa asalkii in wax lagu baaqi yeelayo, ila intaan la waajibin taabashadaas xubinta taranka la taabanayo in laga weysaysto intaan la waajibin waxay ahayd midaan waajib ahayn. Asalkii waxay ahayd bara'atu dimma. Marka xadiiskaa Talqi bnu Caliy wuxuu waafaqsan yahay asalkii, marka kaannahu yubqi cala alasli, kan kalena asalkiibuu wax ka raraya oo baraa'ada ahaa. Marka kii asalka wax ka rarayey kii asalka ku baaqi yeelayey waa laga qadimayaa oo waxaa la qadimayaa oo la hormarinayaa ka asalka wax ka raraya. Ka cibaado waajibinayana waa la hormarinayaa, kaan waajibinayn baa laga hormarinaya. Waayo cibaadadu dee daliil bay ku waajibtaa, intaan daliilkaasi soo aroorin waajib ma ahayn. Marka ka waajibinayaa wuxuu la macno yahay inuu asalkii ka naqlinayo, saasuu la macno yahay. Marka taana saas weeye. Saddex, tuqaddamu waa la hormarinaya riwaayat alisbaati, ka wax sugaya riwaayadiisa calaa riwaayati annafyi, ka wax nafyinaya riwaayadiisaa laga hormarinaya. Yacni isbaatka iyo nafyiga isbaatkaa la hormarinaya oo la qadimaya. Lianna almuhbita macahu ziyaadatu cilmin, waayo ka wax sugaya waxa weheliye cilmi dheeraada, cilmigaa dheeraadkaoo khafiyata cala annaafi, ka qarsoontay ka nafyinaya. Waxay culammadu markaa yidhaahdaan yuqaddamu almuhbitu cala annaafi, ka wax sugayaa laga hormarinaya ka wax nafyinaya, lianna maca almuhbiti ziyaadatu cilmin. Kan wax nafyinayaa wuxuu nafyigiisu noqon karaa nafyu cilmi, ogaalkiisuu ka nafyinaya. Cala sabiili misaal, Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha xadiiska Tirmidiga, man xaddasakum ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama baala qaa'iman falaa tusadiquuh, ma kaana yabuulu ila qaacidan. Ruuxa idinku warramay tidhi nebigu inuu kaajay isagoo taagan ha rumaysannina, ma kaaji jirin isagoo fadhiya mooyaane. Tirmidi baa soo wariyey, waana haabitoo culamada qaarkood waa taxsiiniyeenoo waa xasan bay yidhahdeen. Haddaba waxaa ku soo arooray saxiixa xadiiska Xudayfa ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama dahaba ilaa subaatati qawmin fabaala qaa'iman. Saxiixaanu ku yimi. Xudayfa wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam meel qashinka lagu qubo oo qole u dhowayd ayuu nebigu tegey, dabeedna wuxuu kaajay isagoo taagan. Marka xadiiska Xudayfa waa muhbit, yacni isbaat buu faa'iidaynaya. Xudayfa waa muhbit, xadiiska Xudayfana isbaat buu faa'iidaynaya, uu sugaayo nebigu mar inuu ku kaajay isagoo taagan inuu kaajay. Xadiiska Caa'ishana waa nafyi. Marka qaacidadu waxay tahay yacni riwaayada isbaatka laga hormarinaya riwaayada nafyiga, marka yuqaddamu almuhbitu cala annaafi.
Sababta loo hormarinayaana waxay tahay musbitka ayaa waxa weheliye cilmi dheeraada, kan kalena nafyu cilmi baa macnuhu u dhacaya, nafyu cilmi ayuu u dhacayaa kan kalena. Marka taana saas weeye. Baabka xataa riwaayadoo keliya ma ahee, baabka shahaadaadka iyo ashyaada kale xataa laftooda waa soo gelaysaa isbaatka iyo nafyigu. Haddaba culamada qaar baa waxay yidhaahdeen mar bay sinmi karaan, oo markay sinmi karaan waa maxay? Waa marka nafyigu cilmi ku dhisan yahay ee aanu nafyi cilmi ku dhisnayn, maxsuurna yaho wax kooban yahay. Amaba waxaa dhici karta xaalaadka qaarkood inaan isbaatka la hormarin ee nafyiga la hormariyo. Aan ka soo qaadno xagga yacni marka waxa weeye axaadiistoo kale, haddii ay dhacdo saxaabi inuu sugo oo uu yidhaahdo nebigu sala allahu aleyh wasalam marka uu kacbada galay yacni ma tukan salaad, oo uu yidhahdo waan la galay, waan la joogay, indhahaygana kama qarsoomin ilaa uu ka soo baxay. Waa misaal fardi ah. Saxaabada qaar inay nafiyeen waa jirtaa, laakiin may sheeganin inay intay la galeen kula jireen indhahoodana aanu ka qarsoomin marnaba ilaa uu ka soo baxayena inay la joogeen. Laakiin bacdu saxaaba inay nafiyeen oo yidhahdeen nebigu sala allahu alay slam kacbada waa galay kumana tukan, bacdi kalena ay sugeen laba ragcadood buu gudaheeda ku tukaday, waa jiraan. Marka hadduu odhan lahaa saxaabigu masalan waan la galay ilaa uu ka soo baxayeyna waan la joogay, indhahayga kama qarsoomin, ma tukanin, nafyigaasi wuxuu noqon lahaa nafyun istanada calaa cilmin, nafyi cilmi cuskan. Marka isbaatkii la odhan maayo cilmi ziyaadaa baa wehelisoo kale waa iska nafyi cilmi. Marka waxay noqon lahayd in la yidhahdo si kale ha loo kala arjaxo. Dadka marka waxa weeye waxyaalaha shahaadaadka oo kale ku saabsan haddii yacni markaa laga eego, haddii qolob marka ay ku eedayso masalan ruux bay waxay ku eedeeyeen maalin heblaayo beled fog ayay waxay yidhaahdeen wuu joogay wakhti muxaddad ah oo ka mida ayay waxay yidhaahdeen wuxuu ku dilay hebel hebel. Wuxuu keenay markhaatiyaal caddaynaya beledka inaanu jooginba wakhtigaa ay sheegayaanba, sida bayna aduhri waalcasri buu dilay bay yidhahdeen, beled fog baanu ku dilay. Markhaatiyaal lagu kalsoon yahay ayaa waxay caddeeyeen maalintaa ay sheegayaan lafteeda duhurkii ka hor laga soo bilaabo ilaa casarkii laga tukanayey laga gaadho inay beled heblaayo wada joogeen oo aanu beledkaa kuba maqnayn, halkaa joogay, indhahoodana aanu ka qarsoomin. Waa arrin markaysa marka waxaan yani liddi ku ah, waana nafyi cilmi cuskan kaasoo kale. Marka xaalaadka ay silmi karaan bay ku daraan culamada qaarkood. Afar, yuqadamu almuqtadii lilxadri cala almubiixi. Waxaa la hormariyaa kii keensanayey lilxadri xaaraantinimaynta cala almubiixi kii wax bannaynayey, likownihi axwata. Waxaa loo hormarinayaa inuu ixtiyaad badan yahay. Yuqadamu alxaadiru cala almubiix. Hadduu midna uu yahay xaadir oo uu xaaraantinimaynayo midna bannaynaayo, ka xaadirka uu xaaraantinimaynaya ayaa la hormarinayaa oo ka mubiixa laga hormarinaya. Masalan waxaa soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu kaatun dahaba inuu xidhay baa soo aroortay. Inuu markaa xaaraantinimeeyena waa soo aroortay. Kaatun dahaba inuu xidhayna waa soo aroortay. Marka midna waa xaadir, midna waa mubiix. Marka yuqadamu alxaadiru cala almubiix. Ka uu xaaraantinimaynaya laga hormarinayaa ka bannaynaya. Sababtuna waxay tahay uu ixtiyaad badan yahay. Xaadirka in lagu camal falaa ixtiyaad badan, waayo tarku mubaaxin ahwanu min irtikaabi muxaram. Shay mubaaxa in laga tagaa ka sahlan shay xaaraana in lala yimaado, shay xaaraana in lala yimaado. Marka calaa kulli xaal taasna waa saas weeye. Sheekh Albaani qaacidadani waa qaacidadu u daliishaday dahabka muxallaqa ah inuu markaa xaaraantinimeeyo, oo wuxuu leeyahay adilada sheegaysa dahabku dumarka inuu u bannaan yahay waa mubiix, adiladaasi waa mubiixa. Adilada sheegaysa yacni sida kalena waa adilo mancinayso diidaysa. Marka waxa weeye yuqadamu alxaadiru cala almubiix baan ku dareerinayaa buuri. Laakiin calaa kulli xaal sida dee saxani waxay tahay siday jamaahiirtu mareen oo in masaladani baabu tarjiix aynay noqonayn, yacni taas yadaa marka ayay yacni tahay sida saxani. Marka madhabka jumhuurka ayaa mas'aladaa saxan, tarjiixaadkana waxaa ka horreeya yacni jamciga iyo naskhiga Ashyaada noocaasaa ka horraysa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.